Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa qaabilay safiirka dowladda dalka Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Alberta Actis. Ugu horeyn, labada dhinac ayaa lafa guray xiriirka Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale, inta uu kulanka socday waxaa diiradda la saaray dhammaystirka dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii mar kale ay dowladda dalka Turkiga ay door ugu yeelan lahayd wejiga labaad ee howlgallada, si deegaanada Hirshabeelle ay u noqdaan kuwa ka caagan Al-Shabaab. Dowladda dalka Turkiga waxaan uga mahad celinayaa kaalintooda dagaalka Al-Shabaab iyo xiriirka dhow ay la leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa lagu eegay fursadaha maalgashi ee laga sameyn karo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana sharaxay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Maxamuud Cabdi Cali. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku ammaanay dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga ay u sameeyeen Soomaaliya.